Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay jeediyey qodobadii ugu saameynta badneed bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana soo dhoweeyey go-aanadii shirka Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna dhabarjebin ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Roble iyo mucaaradka kadib markii uu taageeray in dalka doorasho ka dhacdo horena loo soco. Qorshihii halista ku ahaa qaranka oo ay wadeen mucaaradka Soomaaliya oo fashilmay kadib markii uu diiday Madaxweyne Farmaajo inuu si fudud ugu wareejiyo amniga dalka, iyadoo Rooble iyo xulafadiisa ay in badan isku dayeen in gacanta loo geliyo Ra-iisul Wasaare Roble amniga guud ee dalka. Beesha caalamka oo dalab cusub ka soo saartay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu taageeray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, sidoo kalena uu bogaadiyey in dalka doorasho si deg deg ah uga dhacdo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo ku fadhiistay xukun dil ah Cabdiqaadir Faarax oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena duhurnimo ku daawan doontaan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyada aan sida maalinlaha ah usoo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay jeediyey khudbad aada u xasaasi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyey go-aanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna dhabarjebin ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Roble iyo mucaaradka kadib markii uu taageero u muuyey in dalka doorasha ka dhacdo horena loo socdo. Madaxweyne Farmaajo ayay dadka intooda badan ka filanayeen inuu kasoo horjeesto shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Roble oo muddo 7 maalin ah ka socday gudaha magaalada Muqdisho, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa taageeray shirka iyo qodobadii kasoo baxay, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo in dalka si deg deg ah ay doorasho uga dhacdo. Rooble iyo tiimkiisa oo doonayay in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeesto, sidoo kalena ay ka bilaabaan dagaal magaalada Muqdisho, ayaa ku hungoobay ujeedkoodii ahaa inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan qalalaase. Tanaasulka Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal oo aada u adag, maadaama mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isu hab aruursanayaan. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka hub casri ah kala soo degtay dekadda Muqdisho Airport, taasoo la sheegay inuu yahay hub casri ah oo kasoo gaaray dalka Ukraine. Inkastoo hubkan uu yahay hub qaran uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxay dadka qaar saadaalinayeen haddii magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay si toos ah u isticmaali karto. Khudbaddii xalay ee Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadii dalka dhinaca kale u jeedisay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu qaatay go-aan tanaasul oo geesinimo leh, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo kasoo baxay shirkii ay mucaaradku iyo Golaha Wadatashiga Qaran ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kalsoonida Madaxweyne Farmaajo ayay aada u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoona og in mar walba Madaxweyne Farmaajo uu noqonayo midka guuleysta, maadaama uu yahay shakhsiga keliya ee maalgashtay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib habeen ayuu ku sameeyey, sidoo kale wuxuu nidaam u sameeyey wasaaradaha Soomaaliya uu ka jiray isku dhexyaac. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqatay khudbadiisa kalsooni iyo inuu diyaar u yahay in dalku uu doorasho u dhaqaaqo weliba si dhaqsi ah. Mucaaradka oo rabay in dalka uu qalalaaso gala ayaa wajahaya xaalad aada u daran kadib markii dharbaaxa kulul uu xalab ku dhuftay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qorshihii halista ku ahaa qaranku ay wadeen mucaaradka Soomaaliya oo fashilmay kadib markii uu diiday Madaxweyne Farmaajo inuu si fudud ku wareejiyo amniga dalka, iyadoo Roble iyo xulafadiisu ay in badan isku dayeen in gacanta loo geliyo amniga dalka. Golaha shirka wadatashiga qaran oo socday 3dii bisha ilaa 9kii bisha ayuu in badan Roble isku dayey in amniga doorashada loo saxiixo inuu isagu mas-uul ka yahay, balse Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay hogaaminayaan Lafta Gareen, Qorqor, Cali Guudlaawe iyo Guddoomiye Cumar Finish ayaa arrintaasi xabadka u dhigtay, waxayna ku adkaysteen inaan dalka lagu aamini karin amnigiisa Ra-iisul Wasaare Roble oo adeegsaday kooxihii qalalaasawadka ahaa ee magaalada Muqdisho qalalaasada ka geystay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ee la magac baxay Badbaado Qaran, oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin badan oo ku heyb ah Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoona weli ciidamadaasi si toosa u sheegeen inay ka amar qaataan ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kalena, beesha caalamka oo dalab culus soo saartay kadib shirkii wadatashiga qaran ee xalay Madaxweyne Farmaajo taageeray. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal wadajir ah kasoo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan go-aanadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntii Madaxweyne Farmaajo.
Golaha ayaa soo dhaweeyey is-afgaradka iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan doorashada. Waxay garwaaqsadeen in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee socday 3da ilaa 9kii Janaayo loogu gaaray is-afgarad la isugu raacay ee ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca daadejinta wakhtiga doorashada Golaha Shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyo kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qaateen go'aamo ku saleysan wada tashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Ayaa sidoo kale waxaa loogu dalbaday in madaxda dalka inay eegaan danta guud ee qaranka, inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh. Waxaan u baaqaynaa dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya in danta qaranka wax walba ka horreysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaanka doorashada ee ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, iyo inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hannaankaasi oo kordhin kara khatar iska hor imaad ama rabshado. Dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada ammaanka loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxay beesha caalamka hoosta ka xariiqday inay tahay inay hogaamiyeyaashu dhaqangeliyaan qodobada ay soo saareen, ayna degdeg ku dhammaystiraan doorashada. Waxaa la joogaa waqtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si degdeg ah loo dhaqangeliyo go'aanada lagu heshiisiiyey si loo soo gabagabeeyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo. Waxaa si wadajir ah qoraalkan u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Kenya, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogasho ah ku fulisay Cabdiqaadir Faarax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa mar kale saaka aroortii toogasho ku fulisay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askarigan la qisaasay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Faarax Dhaqane, kaas oo dhowaan maxkamaddu ku riday dil toogasho ah oo ugu dambeyn lagu fuliyey maanta. Maxkamadeynta askarigan la toogtay ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu helay inuu si bareer ah u dilay marxuum Mawlid Baashe Cumar oo ahaa qof shacab ah. Allah u naxariistay, Mawlid ayaa ahaa farsamayaqaan sameeya gawaarida, waxaana dilkiisa uu ka dhashay kadib markii ay ismaan dhaafeen isaga iyo askariga maanta la toogtay. Fagaaraha lagu toogtay marxuumka waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, ehelada marxuumka uu dilay, mas'uuliyiinta ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Halkaa waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe dhow, furo gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.